الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu wax ka soo taabannay uhiilinta rasuulka Moxamed calayhi afdal salaati wa askaa tasliim. Waxaynu ka hadli doonaa mowduuc xidhiidh la leh mowduucii hore oo ah xuquuq rasuul sala allahu calayhi wasalam. Mar haddii aynu si guud uga hadalnay uhiilinta rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, haddana waxaynu ka hadli doonaa xuquuqda uu leeyahay rasuulkeennu oo innaga laftigeenna inagu leeyahay, waajibka ummadda kala gudboon nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ugu horeeya aliimaanu bihi, in la rumeeyo rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa amray arrintaa iyada ah, sida Ilaahay uu u amray rumaynta Ilaahay iyo rumaynta malaa'igta iyo rumaynta kutubta mid la mid ah. Waxaana ka ratibmaysa oo ka dhalanaysa rumaynta rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ajar aad iyo aad u weyn iyo thawaab ballaadhan ayaa ka dhalanaysa. Ka tegid laga tagana waxaa iyadana ka ratibmaysa oo ka dhalanaysa cadaab iyo ciqaab xanuun badan. Ilaah weyne subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waaaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi. Haddii aad dheehatid oo aad dhuuxdid aayadda keliimada ah, Ilaahayn subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay: kuwii iimaanka laga helayow, kuwii iimaanka qurxiyey, iimaanka daa'imayow, Ilaahay ka dhowrsada oo Ilaahay daacaysta oo arrimaadkiina oo dhan Ilaahay kaga baqa, isla markaana rumeeya rasuulkiisa, rumeeya Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad sidaa yeeshaanna, Ilaahay wuxuu idin siinayaa laba nasiib iyo laba saami iyo laba dheefood oo raxmadda Ilaahay ah. Waxaanu Ilaahay idin yeelayaa nuur aad ku socotaan, wayakfir lakum, waxa kale oo Ilaahay uu dhaafayaa dembigiinna. Dhab ahaan rumaynta rasuulka Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxaa ka dhalanaya in la rumeeyo wixii uu rasuulkeenna suubani la yimi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka dhalanaya in la ictiqaado saxiixnimada iyo inay sax tahay risaaladda uu rasuulku la yimi sala allahu calayhi wasalam, isla mar ahaantaana in lagu hadlo iyada oo loo cilmi leeyahay oo aqoon loo leeyahay, iimaanna uu jiro, isla markaana la dhaqangeliyo, taasoo ah in lagu camalfalo waxa ay keensanayso iimaanka isaga ah. Arrimaadkaas oo dhan oo isbiirsanaya amba laysu geeyey ayaa waxay noqonayaan rumaynta la rumaynayo rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Taasi waa qodobka koowaad amba waa xaqa koowaad ee uu inagu leeyahay. Haddii aynu u tallowno xaqa kaa xiga oo labaad, waxa uu yahay xaqa labaad ee rasuulku kugu leeyahay waa taacatuhu sala allahu calayhi wasalam, waa inaad addeecdid daacaddiisa weeye. Waxaana laga digay in rasuulka la caasiyo oo lagu caasigaroobo. Weliba yacni daacada rasuulku in la addeecaayey waxay ka mid tahay amba ay tahayba calaamadaha iimaanka ayay tahay, sida Ilaahayba uu u leeyahay jala jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa adiicu arasuula. Ilaah weyne subxaanahu wa tacaala dadka ahlu iimaanka ah ayadoo uu ugu yeedhayo iimaan oo uu kula hadlayo iimaan, ayaa waxaa la leeyahay: kuwa iimaanka laga helay ee Rabbi iyo rasuul rumeeyeyow, waxaad addeecdaan Ilaahay addeeca, rasuulkiisa Muxamedana addeeca. Adeecitaanka rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa markaasi ay tahay oo ay yani matalaysa in la falo amba la sameeyo oo lala yimaado wixii uu rasuulku cid amray, isla markaana laga dheeraado oo laga fogaado wixii uu rasuulku cid ka reebay sala allahu calayhi wasalam, iyo in loo hoggaansamo arrinka isaga ah wixii uu rasuulku la yimid sala allahu calayhi wasalam, iyadoo raalli lagu yahay xukumkiisa Isla markaana laga tegayo oo layska daynayo in la caarido oo rasuulka sharcigiisii ula yimid la caarido, amba in wax laga dabageeyo, amba la nuqsaamiyo, amba la dhaliilo xukumka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ta saddexaad, xaqa iyo xuquuqda saddexaad ee rasuulku uu qof kasta ku leeyahay waxay tahay itibaacu rasuul sala allahu calayhi wasalam. Waa in rasuulka la raaco, rasuulkeenna udgoon, waa in rasuulka laga yeesho kii lagu dayanayey iyo ciddii lagu hiranayey ee la dabagelayey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay astaanta iyo calaamadda imtixaankaba ah ee jacaylka Ilaahay lagu muujiyo, wuxuu ka dhigay raacidda rasuulka Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Si ahaantaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad ku tidhaahdaa nebiyow, haddii aad tihiin amba aad ahaateen qaar jecel Ilaahay, aniga Moxamed ay soo raaca, markaasaa Ilaahay idin jeclaanaya, oo weliba wayakfir lakum dunuubakum wallaahu gafuurun raxiim. Weliba Ilaahay kolkaasuu dhaafayaa dembiyadiinniina, Ilaahay uu dhaafayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii dhaafid badan oo naxariisad badan weeye. Waxay aayadda tani inoo tilmaamtay oo inoo muujisay sida lagu jeclaanayo Ilaahay in ay tahay in rasuulka la raaco. Marka rasuulka la raaco oo lagu daydo oo la dabagalo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, hadyigiisii iyo dariiqiisii iyo sunnadiisii iyo hilinkiisii habboonaa, markaasay tahay in la jeclaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna Ilaahay jacaylkiisa ayaa ku xasilaya raacidda rasuulka. Waxaa kale oo lagu helayaa iyadana Ilaahay dembiyadii in uu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Xaqa afraad waxa uu yahay jacaylka oo ah in la jeclaado rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Jacayl dhab ah oo qalbi iyo qaalib ah ayaa loo baahan yahay, kaasoo ku imanaya in la horraysiiyo, laga horraysiiyo wax walba, in rasuulka laga horraysiiyo calayhi salaatu wasalaam, oo jacaylkiisa jacayl kastaoo kaleba laga horraysiiyo. Jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka wax kasta oo kaleba laga horraysiinaya. Rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxa uu: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Waa xadiidkii Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ay soo saareen. Wuxuu suubana leeyahay: ma rumayn midkiinna rumayntii la rabay ee laga doonayey jeeroo aan noqdo mid la jecel yahay qofka xaggiisa, mid laga jecel yahay waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadka kale oo dhan. Waxay xadiidkaasina inoo tilmaamaya jacaylka rasuulka ee layska doonaya inuu yahay xataa inuu ka bato jacaylka ilmaha aad dhashay in aad ka jeclaatid rasuulka, jacaylka waalidkaagii ku dhalay aad ka jeclaatid rasuulka Moxameda sala allahu calayhi wasalam, xataa dadka kale oo dhan inaad ka jeclaatid rasuulka, xataa nafta adiga kugu jirta inaad ka jeclaatid rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha ka dhalanaya amba ay keensanayso jacaylka rasuulku waxaa ka mid ah in rasuulkii lagu daydo oo la dabagalo. Waxaa ka mid ah in aadaabtiisii laga aadaab yeesho. Waxaa ka mid ah in sunnadiisa la horraysiiyo sala allahu calayhi wasalam, oo wax kasta oo kaleba laga horraysiiyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in la jeclaado ciddii uu rasuulku jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah in la nebcaado ciddii uu rasuulku nebcaa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cidda rasuulka jecel inaad jeclaatid. Waxaa ka mid ah cidda rasuulka neceb in aad adiguna nebcaatid oo la colowdid oo colaad iyo cadho u qaadid, walow kuwa cid kuugu xigaba ha ahaadeen. Xaqa shanaad oo ah xaqa uu rasuulku ummaddiisa uu ku leeyahay amba qof kasta uu ku leeyahay waxa ay tahay in la ixtiraamo rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam, in la xushmeeyo, la tixgeliyo oo la weyneeyo sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka aada loo weyneeyo sala allahu calayhi wasalam, sida Ilaahay litu'minuu billaahi wa rasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh. Waxa ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka maxaa loo diray? Waxaa loo diray Yacnii in aad rumaysaan baa la yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa, isla mar ahaantaana in aydun u hiilisaan rasuulka, weynaysaan oo tixgelisaan oo tacdiimisaan ayaa layna leeyahay. Taasina waxay ku imanaysaa amba ay ku ahaanaysaa in rasuulka loo gargaaro inta uu nool yahay. Haddii uu rasuulku Ilaahay la kulmayna sala allahu calayhi wasalam, waxa meeshiisii gelaya oo loo gargaarayaa waa sunnadiisii iyo diintii uu la yimid ayaa loo gargaarayaa. Waxaa la difaacayaa oo naf iyo maalba lagu difaacayaa sunnada rasuulka Moxamed ah. Waxaa naf iyo maalba lagu difaacayaa diintii uu la yimid Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim. Isla mar ahaantaana taasaa dadka loogu yeedhayaayo loogu baaqayaa dacwadda rasuulka iyo sunnada rasuulka Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kale oo ka mid ah xuquuqdaas xaqa lixaad oo ah inay waajib tahay in laga xukun yeesho xukunka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isla mar ahaantaana weliba raalli lagu noqdo xukunka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo inaan haba yaraadee la caaridin xukunkiisa. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay oo Qur'aanka kariimka ah wuxuu inagu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaah weyne jala wacalaa waxa uu ina leeyahay: rabbigaagaan ku dhaartaye, rumayn mayaan rumayntii runta ahayd ee la rabay amba rumayntii dhammayska ahayd ee kaamilka ahayd, jeeroo ay kuu soo xukun tagaan oo xukum ay adiga kuu soo doontaan wixii ay isku afgaran waayeen amba ay isku khilaafeenba, dabadeetona weliba aysan helin nafahooda dhexdooda aysan ka helin marka ay xukunka kuu soo doonteen cidhiidhi aysan naftooda ka helin. Ta saddexaad, wayusallimuu tasliima, wixii aad xukuntayna ayaan cidhiidhi ka helin. Ta saddexaadna ay hoggaansamaan xukunka aad dhexdooda ku xukuntay, ay u hoggaansamaan hoggaansan dhammaystiran oo ah kor iyo hoosba, daahiran wa baadinan, oo wax ka soo noqonaya aysan jirin weeye. Qodobka toddobaad oo ah xaqa iyo xuquuqda uu nebigu ummaddiisa ku leeyahay waxaa ka mid ah in la dejiyo booskiisii, booskii iyo jagadii rasuulnimada iyo nebinimada ee Ilaahay uu ku maamuusay oo ku sharfay, in la dejiyo iyadoo aan halkaasi lagu xadgudbayn oon la dhaafinaynin, isla mar ahaantaana aan laga gaabinaynin oo aan heerkii la dhigay hoos loo laga marinaynin. Ilaah weyne subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay, iyadoo nebigeenna lala hadlay oo la leeyahay sida tani ku dheh, ayaa waxaan lagu yidhi nebigeenna: qul innamaa ana basharun midlukum yuuxaa ilaya. Nebiyow, ayaga waxaad ku tidhaahdaa wax kale ma ahee, anigu waxaan uun ahay bashar aadamiya baan ahay, dhiggiin baan ahayoo xagga basharnimada iyo aadaminimada idinla mid baan ahay. Waxaan uun aan idin dheerahay yuuxaa ilaya, waa uun lay waxyoodaayo waxyi baa samada iiga yimaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii keena. Waxaa kale oo ka mida dee xuquuqdiisa in aan la dhaafin karin halka Ilaahay uu dhigay, inuunu rasuulku ghaybka uusan ogeyn wixii Ilaahay ogeysiiye mooyaane. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in allah walaa aclamu lgayba walaa aquulu lakum inii malak in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Waxaa mar kale la leeyahay: nebiyow, waxaad tidhaahdaa anigu idinma lihi ku dheh, waxaan haystaa khasnadihii Ilaahay baan haystaa furayaalkooda. Waxaad ku tidhaahdaa yacni sidatan, anigu ma aan ogi ghaybka iyo cilmiga ghaybka iyo wixii maqan, anigu ma odhanayo oo idinma lihi malag baan ahay, idinma lihi, anigu wanaya ii keenayo kaas uun baan anigu raacayaa uun dheh. Waxaa kale oo Ilaahay uu rasuulkiisa ku yidhi sida tan dheh: qul laa amliku linafsi nafcan walaa dara ilaa maa shaaa Allah. Nebiyow, waxaad ku tidhaahdaa anigu hanan maayo naftayda dhib iyo dheeftoonna u hanan maayo ilaa wixii Ilaahay uu doono mooyaane. Hase yeeshee haddana iyadoo ay sidaa tahay, rasuulkeennu rasuulkii Ilaahay uu doortay weeye oo u doortay risaaladiisa inuu yahay ambiyada kii lagu khatimay, rusushana kii lagu khatimay inuu yahay, Kii ugu afdalsanaa ee ugu fadliga badnaa ee inuu yahay mudankii rususha iyo ambiyada oo dhan inuu yahay, uguna khayr badan yahay, calayhi salaatu wasalaam. Qodobka sideedaad amba xaqa sideedaad ee uu nebigu uu ku leeyahay dadka wuxuu yahay in asalaatu calayhi, in nebiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Ilaah baa leh: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaah weyne ayaa wuxuu ina leeyahay, Ilaahay ayaa nebigiisa ku salliya, malaa'igtiisa ku sallida, Ilaahay baa nebigiisa ammaana, malaa'igta ayaa ammaanta, malaa'igta ayaa nebiga u ducaysa sala allahu calayhi wasalam. Mar hadday sidaa tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Idinkana kuwa iimaanka laga helayow, idinkuna markaa nebigii ku salliya oo salaad iyo salaam isugu dara oo ugu duceeya Ilaahay inuu nebiga nabad iyo naxariis uu korkiisa yeelo. Adinka ayaa ajar ku helaya oo derajo iyo abaa ajar xag Ilaahay uu idinka qormayaaye, sidaa yeela. Waxaynu bilihii tegey aynu arkaynay, waxaan ay baraha bulshada ay ku sheegaan aynu ku arkaynay nin yacni xer uu leeyahay oo koonfurta Gaalkacyo ah, oo xertiisu intay sawir meel dhigeen ay leeyihiin waa Nebi Maxamed, waa xabiibkii weeye, oo dabadeedna fariiq dhan oo qasiido qaadaya ay aayaddatan yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi markay halkaa marayaan, salluu calayhidaasi ay ninkii ku foorarsanayaan oo ay masaxanayaan amba ay dhunkanayaan ayaa la arkay. Oo aakhiru zaman waa kufri iyo gaalnimo halkii ugu dambaysay weeye, oo intaas oo dembi baa meesha ku jira. Ilaahay aayaddiisii in lagu jees jeeso oo laga dhigto istihzaa waxa ay tahay: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kuwii la yidhi oo kale, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisii baad ku jees jeesteen oo cayaayar iyo dheeldheel ka dhigateen? Waad kufrideen. Intaad iimaan yeelateen dabadeed baad kufrideen, waxba ha cudur daaranina. Haddana weliba in qof madow oo Soomaali Afrikaana in la yidhaahdo Nebi Maxamed lagu sheego, iyana waa gaalnimo kale. Imise gaalnimo ayaa ku jirta halkaa iyada ah. Waxa kale oo haddaba Ilaahay uu rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam amray, xagga kan samadana waa lagaga salliyaa, xagga dhulkana idinku kaga salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida mala'ul aclaa loogaga salliyo, xaggan mala'u sufle isagana ha lagaga salliyo. Si ahaantaasuu rasuulkeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra. Hal mar qofkii igu salliya waxa uu helayaa 10 ayuu helayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar uu ka helayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo rasuulkeenna ka sugan, ciddii la soo ma Nebi Maxamed marka lasoo qaado, soo qaadistaa lasoo qaaday aan ku sallin, inay tahay cid dhabcaal ah oo bakhayl ah oo gacan adag inuu yahay. Ambase rasuulku inuu Malak Jibriil uu yidhi mar uu ku soo degay, qofkii lagu soo qaaday oo aan kugu sallin Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, aamiin ii dheh, oo nebiguna aamiin uu u yidhi baa jirta. Marka maxaa laga garanayaa? Haddii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo qaadqaado oo lagu salliyi waayo asalaatu wasalaamu calayhi, labadaasi laysu raaco lagu salliyi waayo, arrintaasi khatar ayay tahay. Haddii aynu halkaa kaga gudubno xaqa iyo xuquuqda uu nebigu leeyahay oo ummadda ku leeyahay, waxaynu milicsanaynaa salafkii saalixa ahaa ee suubsuubanaa, bal xuquuqda tan sida ay ku ahaayeen, si aynu u eegno dadkii inaga horreeyey oo khayrka badnaa oo Nebiyullaahi Maxamed la noolaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay inoo dhigeen tusaale aad iyo aad u qurux badan oo ah inay horeen xuquuqda uu nebigu leeyahay, oo ah sideedda xaqi aynu soo sheegnayba, inay sidii ugu habboonayd ee ugu qaabkii ugu quruxda badnaa in ay u guteen. Waxa ay sameeyeen runtii inay rasuulka weyneeyeen, in ay rasuulka amarkiisa u hoggaansameen calayhi salaatu wasalaam, in ay sunnadiisa ay aad iyo aad u tixgeliyeen, inay awaamirta uu rasuulku bixinayeyna ay u hoggaansameen. Bal haddaba noocyada qaabka ay rasuulka jacaylkiisa U cabireen aan qaar ka soo qaadanno, aan soo qaadanno Abubakar Asidiiq, Ilaahay raalliha ka noqdee, xaalad adayg badan oo la soo gudboonaatay iyo Abubakar jacaylka rasuulka halkay ka joogtay aan eegno. Abubakar markii uu muslimay, isagoo ahaa dadkii ugu horreeyey ee diinta islaamka nebiga rumeeyey oo raacay islaamka, markuu ogaaday inuu yahay diintii xaqa ahayd, ayaa wuxuu rasuulka weydiistay inuu u oggolaado inuu la jahro dacwadda iyo diinta oo Qurayshta dhexdooda uu kala qayliyo. Waxaa dhacday kolka iyada ah inuu tegey meeshii Qurayshtu ay ku badnayd. Intuu tegey Abubakar inuu istaagay oo khudbad ka aqriyey, khudbad ayuu aqriyey. Rasuulka Ilaahayna wuu fadhiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u ahaa oo noqday halkaasi khadiibkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay lahaayeen oo khudbad Ilaahay diinkiisa iyo xagga rasuulka dadka ugu yeedhayey. Khudbad caynkaasa ninkii aqriyey Abubakar buu ahaa. Markaasay ku soo kaceen, ilaa awoodda iyagaa lahaa oo mindida daabka hayey oo dowladdii gaalada iyo shirkiga ayaa meesha ka dhisnayd oo muslimiintu dad la tunjileecsaday bay ahaayeen. Intay ku soo kaceen Abubakar iyo muslimiintii meesha joogtay ayay garaaceen. Abubakar baa la tumay, siday u tumayeen ayay dhulka ugu tuureen, bale way ku tunteen oo ku joogjoogsadeen Abubakar. Waxay u garaaceen si aad iyo aad aan arxan innaba ku jirin, ilaa la yidhaahdo ninkii la odhan jiray Cutba ibnu Rabiica oo mushrikiinta ka mid ahaa, intuu kabaha la baxay buu kabaha kala dhacay, weliba wejiga kala dhacay Abubakar, ilaa uu wejigii bararay Abubakar. Wejigiisii bararkii intuu isqaatay isu ekaadeen qadaadkiisii iyo wejigiisii ay isku mid noqdeen, indhihii qarsoomeen sidii loo garaacayay. Ugu dambayntii reerkii uu ka dhashay Banu Taym ayaa qaaday, waxayna geeyeen gurigiisii. Halkaasuu isaga oo xanuunsan lagu booqanayey Abubakar. Aad iyo aad baa dhibaato weyn u gaadhay. Maraa lagu qaaday, maro rabrab ayaa lagu qaaday oo gurigiisii la geliyey oo la geeyey. Waxaa dhacday haddaba markii uu soo miiraabay maalinta gelinkeedii dambe ayuu soo miiraabay. Markuu soo miiraabay hadalkii ugu horreeyey wuxuu noqday isma taataaban oo bal wixii gaadhay iyo nabarada ku yaalla iyo waxa iyo ma eegin, danna kama geline. Markuu soo miiraabay wuxuu hadal ugu horreysay rasuulkii Ilaahay iga war, muxuu mutay, rasuulkii iga warrama buu leeyahay, rasuulkii iiga warrama. Waxaad arkaysaa halka ay ka joogto jacaylka rasuulku sala allah alay waslam. Naftiisa ma xasuusna, naftiisa ma dareensana, laakiin wuxuu dareensan yahay rasuulka Moxameda sala allahu calayhi wasalam wixii isaga gaadhay iyo nabarada iyo xanuunka iyo dhiigga iyo waxaa dankama leh, laakiin rasuulka ayuu sala allahu calayhi wasalam uu xasuustay. Bal waxaynu eegaynaa saxaabi kale isagana, weliba intaynaan kaa u gudbin, maalintii ay hijroonayeen nebiga iyo Abubakar, hijradii godka markii ay gelayeen, waxaa jirta inuu nebiga yidhi yarsug, inuu godka galay, isagaa iska horraysiiyey bal in wax ku jiraan iyo in kale. Godkiibuu dabadeedna waa god meelo wax ka daldaloolaan oo dhan buu gufeeyey oo waxbuu ku wada gufeeyey si aan rasuulka hadhow wax kaga soo bixin. Meeluhu u waayey wuxuu ku gufeeyena maruu maryo iyo waxbuu u jeexay oo geliyey. Markaasuu rasuulka yidhi haddaba soo gal. Dabadeedna dhabtiisa ayuu rasuulka ku seexiyey oo yidhi halkan, ilaa la yidhaahdo god ka mida godadkii oo isaga uuna u helin wax uu geliyo amba wuxuu ku gufeeyo ayuu ku qabtay, suulkiisa ku qabtay si aan rasuulka wax ugaga soo bixin. Laakiin godkii laftigiisii baa laga qaniinay, waa la qaniinay, bahal hoose ayaa ka qaniintay. Haddana wuu adkaystay oo wuxuu diiday inuu rasuulka kiciyo oo adinka kig uu la boodo nebiga ayuu nacay oo diiday. Laakiin xanaftii iyo xumaddii iyo aramidii, suntii iyo waabeeyadii bahal hoose waad garanaysaa ayaa adkaysan waaye, aad u dhibtay. Markaasaa waxaa ka timi ilmo, ilmaa ka timi, rasuulka inuu kiciyana ma rabo. Markaasaa ilmadii ku dhacday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasuu u sheegay oo yidhi halkaasaa layga qaniinay. Markaasuu rasuulku ugu tufay sala allahu calayhi wasalam, biririx buu noqday, Waa bogsaday markiiba. Waxay ku tusaysaa sida uu rasuulka jacaylkiisu sida uu ku ahaa. Markii ay sii socdeenna waxaad arkaysay sida siirada lagu sheegay isaga oo rasuulka marna xagga dambe ka maraya, mar xagga hore ka maraya, mar dhinaca midigta, mar dhinaca bidixda, marba dhinac ka maraya. Oo rasuulku weydiiye, yidhi: "Maxaad leedahay?" Uu yidhi: "Waxaan xasuusanayaa iyadoo hadba dhinac ay cadowgii inagaga yimaadeen, markaasaan isleeyahay xaggan ka mar rasuulka, anigu qof quraan ahay, laakiin adiga haddii wax ku gaadhaan ummad dhan ayaa u baaba'aysa adiga." Saasuu ahaa. Haakada kaana asidiiq Abu Bakr Asidiiq almu'min, sadiiqyada lagu sheegay oo tilmaanta iyo sifadaasi sarraysa la siiyey. Aan soo qaadano saxaabi kale oo isna ansaariya, waa Sacad ibnu Rabiic. Sacad ibnu Rabiic maalintii Uxud raggii aadka u dagaalamay ayuu ahaa. Saxaabigaasi waa saxaabigii qiimaha badnaa ee lala walaaleeyey markii muhaajiriinta iyo ansaarta la walaaleeyey, Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Wuxuu ahaa ninkii walaalkiisii muhaajirka Cabdiraxmaan ibnu Cawf ku yidhi: "Waxaan ahay ninka ugu haynta roon reer Madiina xagga hantida. Waxaan yeelayaa hantigayga labaan u qaybinaya, qayb baan ku siinaya. Dumar labaan leeyahay, labadaba waan ku tusayaa. Markaan ku tuso tii ku cajabisa labada ayaan ii tilmaamaysaa, markaasaan kuu furayaa. Markay cadadbaxdona waan kuu guurinayaa." Saxaabigii caynkaas ahaa weeye Sacad ibnu Rabiic, alrajul raganimo meel dhigtay oo islaamka meel weyn kaga jira ayuu ahaa. Wuxuu ahaa raggii maalintii Uxud aadka u dhaawacmay. Markii dagaalkii jabkii u dhacay muslimiinta 70 saxaabi halkaasi ay ku dhimatay, rag badan ay dhinteen, yaa rasuulku wuxuu xasuustay Sacad ibnu Rabiic oo aad u jeclaa. Markaasuu yidhi: "Yaa ii soo eegaya Sacad ibnu Rabiic? Bal wuxuu mutay inuu nool yahay iyo inuu dhintay, yaa ii soo fiirinaya?" Sayd ibnu Thaabit ayaa dabadeedna yidhi: "Anaa kuu soo fiirinaya." Wuxuu u tegey iyadoo naftii iskurayso, naftii iyadoo ay iskurayso oo uu waraaqayo, uu qaldhabayo oo dhuun yeedhinayo ayuu isdul taagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulkii baa iisoo kaa diray, rasuulkii Moxamed ahaa, oo yidhi bal waxa inuu dhintay iyo inuu nool yahay iisoo fiiri." Markaasuu yidhi: "Anigu waxaan ku tirsanahay kuwa dhintay baan ku tirsanahay." Wuu iskar nin weyne wadkii waa yaqaan, wuxuu garanayaa in uunu ka kacayn. "Waxaad se yeeshaa," buu yidhi, "rasuulkii Ilaahay salaam iga gaadhsii." U fiirso, innaga hadday naftu inaga sii baxayso waxba ma xasuusanno. Waxay wax walba inagala weyn, nafta tan ayaa inagala weyn. Isaga naftiibaa ugu dambaysay, intii ugu dambaysay oo ka baxaysa oo iskuraysa ayaa wuxuu leeyahay: "Rasuulkii iga gaadhsii salaam, reer tolkay waxaadna tidhaahdaa, waxaad rasuulkii ku tidhaahdaa innii ajidu riixa aljanna, urtii oo ka soo kamkamaysa, urtii jannada oo soo kamkamaysa carafteedii ayaan helayaa. Waxaad qoomkaygii ansaar ku tidhaahdaa wax cudurdaara ma lihidin haddii rasuulka Ilaahay laydin laydin laydinka yani ay wax la gaadhsiiyo oo aydaan difaacin, wax cudurdaaro aad helaysaan ma jirto. Waa inaad difaacdaan," buu leeyahay, "inta il yacni inta naf yar idinku jirto oo yacni ilaa inta naftu idinka baxayso waa in aydun maxay aydun difaacdaan," buu leeyahay. Intaa markuu yidhi naftii ka baxda. Intaas markii uu yidhi ayay naftii ka baxday. U fiirso, waa intii ugu dambeysay naftii ku jirtay yaa wuxuu xasuusan yahay rasuulka jacaylkiisii: "Rasuulkaygii salaamad iga gaadhsii. Waxaad rasuulkaygii ku tidhaahdaa waxaan helayaa urtii jannada ayaan helayaa oo iisoo uraysa oo iisoo kamkamaysa carafteedii. Waxaad mar saddexaadka aad qoomkaygii ku tidhaahdaa inta yani dhaqaaq yari idinku jiro oo wuxuu naf ay idinku sii dambayso, rasuulka haddaydaan difaacin oo cadowgu u tallaabo u gudbo, wax cudurdaaroo aad helaysaan Ilahay agtiisa ma jirto. Inaad rasuulka difaacdaan," buu leeyahy, "oo rasuulka u dhimataan," buu leeyahy. Sidaa iga gaadhsii. Waxaan eegaynaa marka kana kuwaasi rag bay ahaayeene, dumarka kaalin weyn bay islaamka kaga jireen. Hadday noqoto rumayntii oo gabadhii ugu horreysay ee rasuulka rumaysay ee raacday ooridiisii Khadiijay ahayd, awalu man aamana bihi. Hadday noqoto dadkii diinta u dhintay ee u shahiiday.
Qofkii ugu hor shahiiday diinta ee dhiiggiisa iyo dheecaankiisa loo daadiyey haweeney bay ahayd, Sumaya. Bal markana dhegayso haddaba, dumarku siday rasuulkooda u jeclaayeen ayaynu soo qaadanaynaa. Ayagana mid ka mid a waa haweeney ansaariyada oo reer Banu Diinaar ah. Waxaa Uxud ku dhintay aabbaheed, waxaa kale oo ku dhintay walaalkeed, waxaa kale oo ku dhintay yacni ninkeedii. Saddexdii cid ugu xigay baa ku dhintay, waa aabbaheed, walaalkeed iyo ninkeedii. Markaasaa intiiba loo sheegay oo la yidhi aabbahaa dhimay oo walaalkaa dhimay oo ninkaagii dhimay. Intaas oo dhan waxa uun ay lahayd innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin waxaaba waxbaa kala weyn. Waxay leedahay rasuulkii isaga Ilaahay, rasuulkii iiga warramo. Waxay garatay meesha in lagu riiqday oo dhib badani ay ka dhacday. Waxay markaa leedahay rasuulkii iiga warrama. Waxay yidhahdeen bixamdi illaahi huwa kamaa tuxibiin, Ilaahay mahaddiisa waxa uu ku sugan yahay sida aad jeceshahay. Way la ahaan weyd, waa ku qanci weydi warkaa isaga ah. Waxay tihi aruuniihi xataa andura ilayh. Waxay moodday in wax laga qarinayo. Itusa bay tihi, ilaa aan arko qanci maayo, ilaa aan indhaha saaro isagiioo nool oo soconaya qanci maayo. Markaasaa la tusay rasuulkii. Markay indhaha saartay ayay qalbigeeda hadal waa ka soo go'ay wadnaha iyo qalbiga. Waxay tihi kullu musiibatin bacdaka jalalun yaa rasuula Allah. Masiibo kasta, wax kasta oo dhaca oo adiga aad ka nooshahay oo wax laga soo kaban karo. Wax kasta oo kale waa wax yar, wixii kasta oo na gaadhaa waa wax yar mar haddaad adigu noo nooshahay, mar haddaad adigu nooshahay. Sidaasay ti u fiirso gabadha iyada. Iimaan baa biyo dhigay, iimaan iyo maxabo rasuul baa tin iyo cidhib ay ka buuxdaa haweenaydaas. Sidoo kale waxaynu arkaynaa rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu siday u jeclaayeen. Waxaa jiray nin mawle ah oo raggii addoomaha ahaan jiray ah, Thawbaan baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin rasuulka aad iyo aad u jecel, jacaylkiisa xataa rasuulka in yar inuu ka maqnaado kama adkaysan kari jirin. Wuxuu rabay mar kasta inuu rasuulka ag joogo, inuu rasuulku u muuqdo, rasuulka inuu arko ayuu rabi jiray. Aad iyo aad ugu fiirso. Maalin maalmaha ka mida ayuu rasuulka u yimi isaga oo wejigiisu bedelan yahay, oo wejigiisu qayran yahay, oo jidhkiisii ay ka muuqato naxiifnimo iyo weydnimo ay ka muuqato, murug fara badani ay hayso oo wejigiisa ay ka soo ifbaxday. Markaasaa rasuulku su'aalay xaalkiisa ayuu su'aalay, waxaanuu ku jawaabay sida tan. Wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahaygayow, xanuun ima hayo, wax xanuun ah iyo bukaana oo aan hadda qabaa ma jirto oo aan ka cabanaya, waxaasee jirta buu leeyahay aan ahayn buu leeyahay. Anigu haddii aan ku arki waayo ma adkaysan karo, shawq iyo xiise fara badan ayaa ii kaa qabta, waan cidloodaa markaan ku arki waayo, waan cidloodaa, cidlood ayaan dareemaa aad iyo aad u weyn. Markaasaa waxaan xasuustaa aakhiro, aakhiro ayaan xasuustaa. Waxaan xasuustaa buu yidhi aakhiro inaan ku arki waayo, maxaa yeelay haddii adiga aad jannada gashid amba nebiyada xaggoodii aad aadid, inaan ku arki waayo taasaan ka murgaa buu yidhi. Waxaa soo degtay aayad qur-aanka ka mid ah. Saxaabigaa jacaylkiisu heerkuu gaadhsiisan yahay, rasuulka aragti la'aantiisa ayuu ka xanuunsadaa, oo rasuulka inuu arki waayo baa xanuun baa ku dhaca. Markaasaa wuxuu soo ordaayo rasuulka inuu ag yimaado, aragtida rasuulku ku bogsadaa, soo arki maysid. Markaasaa waxaa soo degtay aayad ah waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ciddii adeecda rasuulka Ilaahay adeecda iyo rasuulkiisa suuban, ciddaasi waxay ahaanaysaa la jirka kuwii Ilaahay u nicmeeyey oo Ilaahay korkooda u galladay, oo nebiye leh, oo sidiiqiin leh, oo shuhado leh, oo saalixiin leh. Wax lala rafiiqona kuwaasaa ugu wanaagsan rafiiq ahaan, rafiiq ahaan. Aayaddaasaa ka soo degtay. Isla mar kale isla Thawbaan yaa xadiidka kan uu warinayo Anas ibnu Malik, xadiis Saxiix Albukhaari ku yaala, ayaa wuxuu ahaa nin ayaa weydiiyey rasuulka Sala allahu alayh wasalam qiyaamadii buu weydiiyey, saacaddii, oo wuxuu yidhi: mata saaca? Nin baa wuxuu weydiiyey: mata saaca? Qiyaamadu goormay dhacaysaa, ay ahaanaysaa? Markaasaa nebigu ku yidhi: wamaa acdadta laha? Maxaad u diyaar garaysatay? Maxaad meel u dhigatay? Markaasuu yidhi: laa shay ilaa anii uxibu allaha warasuulah. Yacnii wuu tawaaducayaayo inuusan camal badan iyo wax wuxuu leeyahay wax aan ahayn, yacni in aan jecelahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jecelahay. Rasuulku wuxuu kalkaa ku yidhi: anta maca man axbabta. Mar haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceshahay, waxaad ahaanaysaa maalinta qiyaame cidda aad jeceshahay ayaad la jiri doontaa, cidda aad jeceshahay ayaad la jiri doontaa. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: kuma aanaan farxin wax sidaan ugu farxnay hadalka rasuulku maalintaa uu yidhi: anta maca man axbabta. Adigu waxaad la jirkiisa noqonaysaa qiyaamaha cidda aad jeceshahay, bimacnaa nebigaad la rafiiqi doontaa sala allahu calayhi wasalam. Jacaylka rasuulku wuxuu ku gaadhsiinayaa inaad la rafiiqdid Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka in la jeclaadaa wuxuu keenayaa in rasuulka aad la daris noqotid sala allahu calayhi wasalam. Baleege, markaasaa wuxuu yidhi Anas: fa ana uxibu nabiya wa abaa Bakrin wa Cumar wa arjuu an akuuna macahum bixubbii iyaahum wain lam acmal bimili acmaalihim. U fiirso, wuxuu yidhi aniguna, waa ninkii xadiidka warinayay Anas, aniguna waxaan jecelahay Nebiyullaahi Maxamed baan jecelahay, waxaan jecelahay ilaa sidiiqiintii, nebiyadii, shuhadadii, wixii la soo sheegay, waxaan jecelahay Abubakar iyo Cumar baan jecelahay. Waxaanan rajaynayaa in aan la jirkooda ahaado oo yani sababtu ay tahay jacaylka iyaga aan jecelahay sababtooda in aan la jirkooda noqdo baan rajaynaya. Walow yaananba samaynin buu yidhi camalkoodoo kale, camalkoodoo kaleba yaananba lahaanin. U fiirso, waxaa jirtay nin la yidhaahdo Zayd ibnu Dathina oo muslimiinta ka mid a, qolo rasuulku meel u diray inay dadka diinta soo baraan, rag ka mida oo la qabtay oo gaaladu qabatay, mushrikiintu ayuu ka mid ahaa. Waa la qabtay, gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana loo dhiibay ugu dambayntii Qurayshtii. Waxaanay ahayd ka dambeysay Beder, waana ciil qabeenoo dee rag baa laga laayay Beder lagaga laayay. Waxay rabeen wixii sidii ay ugu soo aari lahayn raggooda, ciil iyo cadho ayay qabeen. Waxa ay gacanta ku dhigeen Zayd ibnu Dathina oo ugu dambayntii loo dhiibay Abu Sufyaan, oo ahaa Abu Sufyaan ibnu Xarb, waa abbaanduulihii guud ee ciidanka mushrikiinta Qurayshta ayaa markii la xidhxidhay oo la tigtigay, meeshii lagu dili lahaa oo xaramka ka baxsan, meel xaramka ka baxsan bay geeyeen oo xaramka waa ka saareen. Markaasaa la xidhxidhay. Markii la rabay in la dilo oo seef lagu dilo ayuu Abu Sufyaan baa isla soo taagay. Wuxuu ihi: niyahow Zayd la yidhaahdaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Ilaa Ilaahay waa yaqaanay, way shariig yeelayeen. Marka la samada yaa abuuray, Ilaah bay odhanayeen. Dhulka yaa abuuray, Ilaah bay odhanayeen. Laakiin shariig yeel bay samaynayeen. Ilaahay way garanayeen. Ilaahay baan kugu dhaariyey Zaydowe, ma jeclaan lahayd Maxamed hadda halka aad ku xidhxidhan tahay inuu noogu xidhnaado oo aanu qoorta ka goyno, adiguna aad badbaadid oo gurigaagii iyo reerkaagii qabatid? Arrintaa ma jeclaan lahayd? Malu fiirso had isagu wuxuu ka fekerayaa malaha uu isleeyahay mar haddii Maxamed sababtii waxaan oo dham aad u mutaysatay in aad badbaadi lahayd oo aad joogi lahayd xaafaddaadii, cidda noo xidhxidhan hadda aanu dilaynaana Maxamed ay noqon lahayd, ma jeclaan lahayd? Muxuu ku jawaabay? Wuxuu yihi sida tani: wallaahi maa uxibu ana Muxamada makaanahu aladii huwa fiih tusiibuhu shawkatun wa inii la jaalisun fii ahli. Adiguna sidaasaad leedahay, aniguna buu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay. Hadalkiisa dhaar buu ku adkeeyey. Ma aanan jeclaadeen Nebi Maxamed oo halkiisii jooga, meeshiisii hadda uu jooga jooga oo nabad qaba, inay qodaxi ku muddo halka uu joogo, halka uu joogo inay qodaxi ku muddo inaanan jeclaadeen aniga oo bed qaba. Iska badda haddeer anigu aan la fadhiyo ehelkayga. Abu Sufyaan baa yaabay.
Waxaanuu yidhi: maa ra'aytu axada min annaasi yuxibu axada ka xubi asxaabi Muxamadin Muxamada. Wuxuu leeyahay, ninkayga aad arkaysaanoo nin weyn ah, intaan jiray weligay iyo abidkay ma aanan arag dad, ma aanan arag cid u jecel amba sidan wax u jeclaata sida Maxamed asxaabtiisa ay u jecel yihiin. Cid sidaa wax u jecel weligay ma arag. Cadowgii baa qiray xataa, cadowgii baa xataa waxay qireen Nebi Maxamed asxaabtiisu wax walba in ay rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka jeclaayeen. Bal hadda marka dhinac kale ayaynu eegaynaa, sida rasuulka loo weynayn jiray iyo qiimaynta la qiimayn jiray ayaan eegaynaa. Ibnulmubaarak ayaa wuxuu ka warramay shiikhiisii Maalik ibnu Anas sida uu ugu sabir badnaa, sida uu rasuulka xadiiskiisa u weynayn jiray ayuu ka warramay. Bal hadda ila dhegayso. Cabdullaahi ibnulmubaarak waxa uu leeyahay, waxaan ag joogay Maalik oo dariskii dhigaya xadiidka. Siduu dariska u dhigayey oo xadiidka uu waday ayuunbaa waxaanu aragnay buu yidhi loonkiisiioo bedelmay, midabkiisii baa isbedelay, wejigiisii baa gedismay. Dhowr jeer buu wejiga ururiyey oo uu si falay dhowr jeer. Markuu dariskii ka faaruqay oo dhammeeyey ayaa oo dadkiina iska kala tageen baan u imi, waxaanan weydiiyey oo idhi, maxaa markii dariska aad dhigaysay ku dhacay? U fiirso hadda. Kolkaasuu maradii buu iska qaaday. Wuxuu yidhi, markaan dariska bahal baa ii galay buu yidhi, marada ii galay, dibiqalooc baa gudaha ii galay, 16 jeer buu iqaniinay buu yidhi, 16 jeer buu iqaniinay. Oo markaasuu yidhi, maxaad sidaa u yeeshay? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan nacayay inaan xadiiska rasuulka gooyo, kala gooyo. Inaguna maryahaynu ka carari lahay. 16 jeer buu ku dhiftay, soo arki mayse. Markaasuu haddana diiday inuu dariska kala gooyo. Ma fiirso, dhuxulku reeb yar baa hadduu ina qaniino laga yaabaa in aynu maanta o dhan ishurgufno oo dariskii kala goyno baa laga yaabaa. Dhuxulku reeb isaguna waa dibuqallooc oo suntiisa aad garanaysa. 16 jeer buu ku dhiftay. Taasi waa Imaam Maalik weeye, imaamu daar ulhijra. Bal hadda imaam kale, Saciid ibnu Musayib, sayid taabiciin, isagana dhegayso. Waxa uu u soo galay Ibnu Xandab, Saciid ibnu Musayib buu u soo galay isagoo xanuunsan oo jiifa. Wuxuu weydiiyey xadiid, aad buu xanuunsan yahay. Kolkaasuu yidhi, soo fadhiisiiya. Markaasay soo fadhiisiiyeen. Markaasuu xadiiskii u sheegaya. Wuxuu markaa raaciyey, innii akrahu an uxadita xadiida rasuuli illaahi wa ana mudajic. Waxaan nabcaystay oo kahday oo karaahiyeystay inaan xadiidka rasuulka idiin sheego anigoo jiifa. Si fiican buu yidhi, ii soo fadhiisiya oo hareeraha waxay ka soo geliya. Markaasaa la soo fadhiisiiyey. Markaasuu xadiiskii sheegay. Waa xanuunsan yahay, aad buu u culus yahay. Maca daalika isagoo macduur oo sidaa u culus ayuu soo kacay oo yidhi, hareeraha iga soo geliya oo soo kiciya. Markaasuu xadiiskii sheegay. Waxaan nacayay buu yidhi inaan rasuulka xadiiskiisa aniga oo jiifa in aan idiin sheego. Cumar Alfaaruuq Cumar yaa maalin soo baxay, waqtigii khilaafada muslimiinta hayay ayuu soo baxay. Cumar muxuu u soo baxay? Salaat uljumca. Wuxuu soo qaatay khamiis waasica oo cad si uu muslimiinta u tujiyo. Wuxuu soo maray gurigii Cabaas ibni Cabdilmudalib buu soo maray. Gurigii markuu soo hoos maray, manjaroor buu gurigu lahaa. Manjaroorkii baa waxa kaga soo daatay dhiig iyo waxyaabo caynkaasaa kaga soo daatay manjaroorkii. Markaasaa khamiiskii caddaa ee uu sitay baa wasakhoobay. Dib buu u noqday, kii buu iska bixiyey, mid kaleu soo gashaday. Wuxuu soo maray markaa manjaroorkii.
Dabeedna manjaroorkii meeshii ka soo riday, ul uu sitay buu kaga soo riday, dhangad ayuu kaga soo riday. Cabaas baa wuxuu soo maray kolkaas manjaroorkiisii oo meeshii inta laga soo riday halkaa yaalla oo halkaa lagu tuuray. Cabaas baa wuxuu yidhi, yaa manjaroorkaygii tuuray? Manjaroorkaygii yaa tuuray? Ilaahay baan ku dhaartay, manjaroorkaa rasuulka Ilaahay baa halkaa geliyey, gacantiisa ku geliyey. Waxaa loo sheegay Cumar. Cumar baa arrintii loo sheegay. Cabaas ibnu Cabdulmudalib buu u tegey isagoo arrintaa ka murugsan. Waa weydiiyey, yaa manjaroorka meesha geliyey? Markaasuu yidhi, rasuulkii Ilaahay baa geliyey. Markaasaa ilma ka timi. Wuxuuba nacayaaba manjaroorka uu rasuulku gacantiisa ku geliyey oo uu isagu meesha ka soo saaray, arrintaasuu nacaya. Ilmaa ka soo qubatay. Markaasuu yidhi, adiga mooyaane cid kale oo meeshii ku celinaysaa ma jirto. Mar hadduu rasuulku marka horeba geliyey, adiga cid aan ahaynoo meeshaa gelinaysaa ma ay jirto. Dabadeedna way israaceen, bahalkii baa la soo qaaday, wuu foorarsaday. Wuxuu yidhi, aniga weliba isku kay taag, intaad aniga isku kay taagtid manjaroorka halkiisii geli. Sidii baa la yeelay. Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar, isagana jacaylka rasuulka wuxuu ka gaadhay inuu raadadkii rasuulka oo dhan raaco, meel alle meeshuu ku tukaday inuu ku tukado. Geed hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu degay, inuu geedkii dego, inuu sidaa u dabagalo wax walboo rasuulku sameeyey calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim. Waxaasoo dhami waa maxay? Waa jacaylka rasuulka Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, waxaa jirta inuu rasuulku maalintii Khaybar uu la ucdiyanna hadihi araaya rajula yuxib allah yuxib allah warasuuluh. Waxaan siin doonaa buu yidhi calankan isagaa u dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin, isaguna Ilaahay rasuulkiisa jecel, oo Ilaahay uu gacantiisa ku furi doono. Cumar Alfaaruuq wuxuu uhi, weligay imaarad ma jeclaan iyo madaxtinimo ilaa maalintaas mooyaane. Maalintaa muxuu rabaa? Wax kale kama rabo, xilkaa isaga ah. Waayo rasuulka wuxuu yidhi, nin Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin baan u dhiibaya, jacaylkaasuu doonaya. Maalintaas mooyaane weligay ma jeclaan buu yidhi xil inaan qabto. Dabadeed maxay noqotay? Waxaa uu rasuulku yidhi, meeye Cali bna Abi Taalib? Isagaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, soco oo ha soo jeesan ilaa inta Ilaahay kuu furayo. Sidaa u dhaqaaq oo ha soo jeesanin inta Ilaahay kuu furayo. Cali bna Abi Taalib baa socday, dabadeedna waxbuu gocday, waa istaagay, ma soo jeesan. Muxuu fulinayaa? Amarkii rasuulka. Ma soo jeesan. Markaasuu isagoo sii jeeda yidhi, yaa rasuulullaahi, calaa maada uqaatilu nnaas? Maxaan dadka kula dagaalamaya? Markaasuu yidhi, qaatilhum xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah. Waxaad kula dagaalantaa tan iyo intay qirayaan macbuudka xaqa ah mooye mid kale inuusan jirin, Maxamedna rasuulkiisii rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Faidaa facaluu dalika faqad manacuu minka dimaa'ahum wa amwaalahum. Mar haddii ay sidaa yeelaan, dhiiggoodii waa kaa nabadgeliye. Aad iyo aada ugu fiirso jacaylka rasuulku inta uu gaadhsiisan yahay eeg. Waxaa jirta inuu rasuulku maalin isaga oo dadka tujinaya sala allahu calayhi wasalam ayuu kabihii kaba iska saaray, xagga bidix dhigay. Markay arkeen ayay iyaguna tuureen kabihii.
Markuu salaaddii dhammeeyey ayuu yidhi, Jibriil baa ii yimioo wuxuu ii sheegay in ay ku sugan yihiin qurun. Wax walbay rasuulka ku arkaan markiiba way samaynayeen. Wax kasta oo rasuulka ay ku arkaan amba ay ka arkaan ayay samaynayeen. U fiirso, Abubakar baa wuxuu yidhi, lastu taarikan shay-an kaana rasuulu llahi sal alay wasalam yacmalu bihi ilaa camiltu bihi. Waa qodobka aynu jecel lahay inaynu ku soo gebagabayno. Waxa uu yahay, Abubakar baa wuxuu leeyahay, ma aan ahaanin nin ka tegaya shay markuu xilka muslimiinta qabtay, shay uu rasuulku samayn jiray nin sinaba uga tegaya ma ihi, ilaase waan samaynayaa wax kastuu rasuulku samayn jiray waan samaynaya. Maxaa jira? Inii akhshaa in taraktu shay-an min amri an aziiq. Waxaan ka baqayaa haddii aan wax uu rasuulku samayn jiray aan ka tago in aan iisho anba halaagsamo ayaan ka baqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwo rasuulka xaqiisii iyo xuquuqdiisii iyo xurmadiisii ka soo baxa oo xaqiisii mariya. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Haddii aynu wakhti dambe u helno, waxaa inoo dhiman uun muxaadarad la yidhaahdo, yacni raadka macsidu ay ku samayso qofka iyo bulshada, macaasida la sameeya ayuunba haddaynu waqti jaanis u helno aynu yeeli doonaa. Halkaasaase tii rasuulku inoogu eg tahay. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.